Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo abaabulaya qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyagoo gaaray heshiis culus oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbaheysi xooggan oo ka bilowday gudaha magaalada Garoowe, xilli mucaaradka ay aqbaleen casuumaadda uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinimada Biritaana waxaa la filayaa in Villa Soomaaliya uu ka dhaco kulan albaabada u xiran, kaas oo ay ka qaybgalayaan xubnaha mucaaradka. Intaan u gudubgelin arrimahaas oo dhan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, gambaleelkan aad furato, si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Mahadsanideen. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ku lahaa magaalada Garoowe. Kulamadan oo labada mas-uul ay ugu arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu gaaray is-afgarad ballaaran oo ku aadan sidii labada maamul ay ugu mideysan lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo la dagaalanka siyaasadaha Villa Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, labadan hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii ay dagaal mideysan ula geli lahaayeen hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo isbeddelka dastuurka ee lagu wado in lagu sameeyo marxaladda kala guurka ah. Waxay sidoo kale ay shaaciyeen labadan mas-uul in dhowaan ay soo saari doonaan warmurtiyeed, kaas oo ay ku caddeyn doonaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada dalka. Siciid Deni oo mar kale la hadal hayo inuu u ordayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa haatan markan garab ka helaya dhigiisa Jubbaland oo ah saaxiibkiisa hore ee xulufada la ahaa, balse ay muddo kala geysay danaha siyaasadda. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taageero ka haysata dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hiirshabeelle, iyagoo qaarkood loo sameeyey muddo kordhin ay kusii joogayaan kursiga. Si kastaba, isqaqabsiga siyaasadeed ayaa si gaar ah uga muuqda Muqdisho, halkaasoo mucaaradka siyaasadda dowladda dhexe ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka doorasho ee ay wado Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay sheegeen inay taageersaneen doorasho qof iyo cod ah ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay doonayaan in lagu laabto doorashadii dadbaneed ee dhacday 2022-kii. Sidaan xogta ku helnay, siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay doonayaan hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaas oo aan loo adeegsan awoodda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taageersan. Arrintan waxa ay muujinaysaa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo aan weli la helin hanaan loo dhan yahay oo ay ku qanci karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Isbaheysiga cusub ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa noqon kara caqabad weyn oo hor istaagi kara qorshaha dowladda dhexe, waxaana la filayaa dagaalka siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyadaas in uu sii xoogeysto, iyadoo dhinac kasta oo ay isku dayayaan inuu saameyn ku yeesho geedi socodka doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka dalka. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa aqbalay casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo maalinimada birita ah kulan albaabada u xiran ay ku yeelan doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha ugu sarreeya xubnahaasi uu horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa qayb ka ah xubnaha mucaaradka ee la filayo beri inay gaaraan Villa Soomaaliya, iyagoo cabsi ka muujiyey hanaanka doorasho qof iyo codka ah oo uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo habka loo marayo khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Xubnahan mucaaradka ayaa horay mowqifkooda u caddeeyey, iyagoo aana kasoo qaybgelin gogoshii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in kulankan oo biri ka dhaco Villa Soomaaliya ay.
Ay kasoo muuqdaan xubnaha ugu sareeya, islamarkaana miisaanka culus ee kasoo muuqda mucaaradka, kuwaas oo beri la doonayo inay ka qayb galaan shirka, iyadoona ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ay isku raaceen inay aqbalaan casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay dhegaystaan mowqifkiisa ku aadan sidii loo maareyn lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, islamarkaana khilaafaadka siyaasadeed laga wada hadlo, dibna loogu laabto dastuurkii wax kabeddelka ay ku sameeyeen baarlamaanka dalka, sidoo kalena meesha laga saaro guddiyada doorashada madaxa bannaan ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay magacaawday, kuwaas oo qayb ka ah khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan xaaladda dalka. Siyaasiyiinta ugu sareysa mucaaradka ayaa qaba in gebi ahaanba meesha laga saaro xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, islamarkaana dib loogu laabto dastuurkii hore ee dalka, iyadoona wax kabeddelkii uu ku sameeyey baarlamaanka ee ansixiyeenna dib loogu noqdo dastuurkii hore ee laysku raacsanaa, islamarkaana la wada ogolaa. Shuruud adag ayay ku xireen madaxweynaha Soomaaliya xubnaha mucaaradka, iyagoo codsaday in wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka halkiisa hore lagu celiyo, sidoo kalena xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinkana meesha laga saaro, markaasi oo keliya ay miiska wadahadalka iskugu imaan karaan, markaasna ay suuragal tahay in xubnaha mucaaradka ay ku qanci karaan mowqifka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay horkacayso. Si kastaba, maalinimada beritaa waxaa la filayaa in gudaha Villa Soomaaliya uu ka qabsoomo kulan xasaasi ah, kaas oo ugu dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar iyo warbixinaha ee kusoo kordha kulankaasi, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanideen.